Wixii qornaa 10 qof weeye. 10kaas waa dhammaynaya. Waxaan rabnaa maanta inaan iska gebagabayno arrinkan. Yacni minuteskii, hadal qoraalkii wixii aad soo jeediseen, waxa weeye in aan ku darno oo aan qaadanno, oo maadaama uu sharci yahay, waxani sharci laynoo soo gudbiyey uu yahay, sharcigaana ay tahay inaynu ka doodno oo haddaan wax ku kordhinayno ku kordhinno oo aynu noqonno yacni aqal yacni gudanaya waajibaad qaran oo saaran. Marka waxa weeye intaa kolkaynu dhammayno, maanta u kala bixi mayno. Maanta waxa weeye cod baan gelinaynaa ya maanta kolkaasi waxa weeye. Laakiin waxaan soo jeedinayaa oo aan samaynaynaa wixii dadku hadalladii dadka qoraalkii laga sameeyey ayaan ururinaynaa, waxaanan u dhiibaynaa guddi inoogu soo habeeya qodobadii. Marka maanta ku kala bixi mayno, waxa weeye waan cod baynu u qaadi doonaa.
Aan marka hore wax ka sheego heshiiska ay DP World gashay, qiimaha uu leeyahay. Marka ugu horeysa, wuxuu aad iyo aada ugu xadgudbayaa sovereignty-da qarannimo oo ummadda Soomaaliyeed leedahay. Waxaa markaas ay inuu ku xadgudbaya ay tahay hadduusan marinkeedaba soo marin oo uusan dowladnimo, ilaa dowladu meel baa laga xukumaayo, uusan dowladnimo soo marin, sovereignty-daas ma aqoonsana, waana daba maray. Suuragal ma ahan innaga kilal hebel nin jooga inaan wax la saxiixano ama county kaloo meel kale Kenya ku taalla wax la saxiixano, suuragal ma ah. Haddaad samaysana waa haddaadan aqoonsanayn dowladda halkaa ka jirta. Sovereignty-deenna way ku xadgudbay. Waxaa kaloo jira sharciga maalgashigu oo aynu inagu weligeen lahayn, wuxuu ina farayey oo inoo qoran, inoo qoraa oo aan la bedelin, ugu yaraan 51 saami ah inaynu mar walba leenahay, ugu yaraan iyo wixii ka badan. Saami 30 ah oo intaasna soo daba martay oo aan sharcina wadan DP World marka way ina garab martay. Waxaa ina garab maray dowladda Itoobiya. Haddaad xusuusan kartaan, madaxweynaha Soomaaliya markuu tegay Itoobiya oo ay shirka jaraa'id ay wada qabteen isaga iyo prime ministerka Itoobiya oo iscasilay hadda, prime ministerku wuxuu ku hadlay inay xaq dhowrayaan sovereignty-da Soomaaliya, in dowladda dhexe oo Soomaaliya oo federaalka ahu ay tahay midda ay Soomaali u soo marayaan, aysanna garab marayn. Kow, garab markii oo weliba boob wataa dhacay oo dowladda Itoobiya samaysay, garab markii oo boob wataa dhacay, waxaa soo haray DP World. Maxay rabtaa? Maxay doonaysaa? Maxay dekadaha mashquul ugu tahay? Ma inayna horumariso? Ma inayna kobciso? Ma inay beec mushtarayso? Waxaa weeye adduunku iyo tadawurkiisu qaab buu leeyahay. Qolo walba iyo horumarku habba meel buu ka soo kacaa. Qolo walba marka resourcekeeda isticmaashaha ku horumartaa, kii ay haaban kartana way haabataa, kabacdina meeshay ku xooggan tahay iyo waxay heli karto iyo adduunka u geysaa. Tusaale, dunida horumartay oo reer galbeedka horumar weyn bay gaareen, meel bay gaareen. Waxa ugu weyn, resourceka ugu weyn oo ay maanta beec geeyaan oo ay gataan oo haystaan oo wax ku raadiyaan waxaa weeye teknolojiyada weeye. Adduunka kalena way ka horeysaa, muddana way ka horeynaysaa, soo socotaa, shaki kuma jiro.
Horumarku habba meel kaluu aadaya. Wadamada tan maalan Carbeed horumarkii waa aaday, resourcekoodii baa laga faa'iidaystay, waa meel bay gaareen, dhaqaale ahaan bay aada u kobceen. Resource maxduud ah oo mucayin ah oo kooban buu ahaa resourcekoodii, oo miyuu weligii jiraya? Waa in laga fakeraa marka source of income kale, waa in laga fakeraa marka sidii lagu noolaan lahaa. Qoladaanu hadday tiknolojiyadii hayso, qoladaanay maxaad haysanaysaa? Qoladaanu marka waxay offer garayn kadho iyo waxay heli kadho inay hayso, say u sustain garayso oo u hayso qarannimadeeda iyo ummadnimadeeda iyo dowladnimadeeda lagama maarmaan. Waddanka Imaaraadku, Imaaraadow maxaad hayn kadhaa? Imaaraadku ka sokow resourceska aan sheegnay oo aada ogtihiin, markii laga tago dekadahooda iyo Jabalul Cali iyo serviceka iyo adeega halkaa ka socda bay hayn kadhaa. Okay, maxaa mustaqbalka challenge ku noqon kara adeegaas? Maxaa ka hor imaan kara? Siday u fakereen sidaa weeye. Waxaa ka hor imaan kara marka dekado ka samaysma points adduunka ku yaala oo more strategic ah. Dekadihii halkaas ka samaysmaaba waxay ciriiri gelinayaan oo yaraynayaan oo dilayaan waxa ugu weyn oo ay haystaan oo ka soo hara resourceka maxduudka ah oo aan sheegayay. Innaga marka dekadaheenna iyo kuwaas Jabuuti iyo dhinacaa soo mara, markabkii soo mara waa marin dabiici ah oo khasab ku ah maraakiibta reer galbeedku markay u soo gudbayaan Afrika dhinaceeda bariga xigta ama Aasiyaba ay soo aadayaan, dariiqoodii furaa weeye. Dariiqaas marka dekadaha ku yaalloon innagu nahoo Yaman ka mid tahay waxay si sahlan oo aad u sahlan u xanibi karaan, culays ugu noqon karaan dekadaha Imaaraadkay ku noqon karaan. Sidaa awgeed waxaa la qaatay siyaasad ah in la kiraysto. Maxaa loo kiraynayaa? Ma in adiga Jabalul Cali lagugu bedelo? Waxaa laguu kiraynayaa in lagugu hayo meel aynaan challenge garayn karin Jabalul Cali oo simply ka soo qaad. Waxaa xataa inta dekadihii xoogaa la dhiso oo la ballaariyo yaadan weli challenge samayn karin. Oo waa sidee? Dekaddu dekad weliba mug bay leedahay oo loogu talagalaa. Markabka dekad ku xiranayaa wuxuu leeyahay, dekad walba kuma xiran karo, depending on capacity-ga iyo mugga uu markabkaasu leeyahay. Markab aada u weyn hadduu dekadeennan yimaado, waxaa suuragala inuu caloosha ciidda dhigto, laakiin sida ay dekadaasi u fog tahay oo deep u tahay oo biyahaasu mool fog ay u yihiin yay scientifically ku xiran tahay nooca markab oo dekadaas ku xiran kara. Waxa weeye marka in inta dekadaheenna xoogaa meele laga xaarxaaro, markab yaroo aan wax badan doonyo ku ka weynayn nala tuso, innagu aynu horumar moodno, laakiin halkaa nala ku hayaa DP World doonaysa. Waxaan shaki ku jirin horumarkii adduunka aan ka hadlahayay. Adduunka eega walaalayaal, maalinba adduunku qarniba meel buu cunaa, qarniba meel buu isugu tagaa. Horumarka adduunku saasuu ku socdaa. Qarniga 21aad waa qarnigii Africa. Meel ku qorta hadalkaas. Qofkan taariikhda iyo horumarka iyo nolosha aan la socon dee allihii alle. Qarnigii Africa bilowday. Waxaad arki doontaan intii Ilaahay u qoraa Africa kulligeed qarnigan tareen isaga wareegayo, dekado ciiddaa ka badan oo Afrikaa lagu xiran yahay, horumarka iyo guryaha dheerdheer oo adduunka Afrika u soo wareegaya, qaacido caalami ah oo horumarka iyo resourceska iyo siduu u hayaamo ku xiran weeye. Xaaladda dhabta ah oo aynu maanta ku sugannahay sidaa weeye. Innaga marka waxaa yasid inagu ah aragti aada u gaaban oo aad iyo aad meel dhow ka fakaraysa Oo magaalo iyo reer iyo xisaab yar ka fakaraysa, xaqiiqdiiyo sid bay nagu tahay. Waxaana la ka rabaa qofka inala midka ah oo adduunka meeshaan ka fadhinoo kale maanta fadhiya, horumarka 100-ka sano oo dalkiisu eegaa, challengeska imaan karuu eegaa, laakiin kama fakero wax yar oo aada u raqiisa oo aan meel gaarayn. Waxa jiraa marka intaa weeye, waxa socdaa intaa weeye, hawsha inoo taallaana intaa weeye. Waxaan hubaa oo hubaa wiilkan awoowaha u nahay, ninka DP World u hadleeyay, wiilkuu awoowaha u yahay wiilkeennaa ka mustaqbal leh, 100% baan hubaa, biidni Illaahi alkariim, shaki yarna ma qabo. Maantase ninkaas waa naga itaal roon yaha say la tahay. Ma wiilkiisa mustaqbalkiisaan la saxiixnaa mise wiilkeenna mustaqbalkiisaan saxiixnaa? Xaqiiqada dhabtaahu saa weeye. Aragti cilmi iyo caqli iyo xisaab iyo taariikh hadday tahay saa weeye. Inaan arrimuhu inaga khaldamaanna ma aha. Haddaba marka waxaan anigu ku talinaya xeerkan la soo qoray iyo nimankii ku degdegay waddaniyadda awgeed, waa golaha shacabkee, waan u hambalyaynaya raggii ku degdegay iyo gabdhihii ku degdegay oo golaha shacabka ah. Waxa lagu degdego oo aan laga fadhiyi karin bay ahayd, waan u hambalyaynayaa. Waxaan hubaa dekadaha Afrika ugu waaweyn oo ugu macnaha badan, idanka Ilaahay, ayagoo Berbera ku yaalla in la arki doono. Anaa huba, anaa huba. Qofkii taariikhda yaqaanaana wuu hubaa, istaraatiijiyadda iyo fadhigeeda ciddii yaqaanaana waa hubtaa. Berbera iyo meel kale iyo Boosaaso iyo baddeen iyo Xamar iyo Baraawe midna ayaan raqiis lagu qaadan. Adduunku iyo horumarkii xaggeennu hayaan u soo yahay. Waxaan marka odhan lahaa, dad baa waxaa yidhaahdeen saaxiibaday ah oo hadda haddaynu erino miyay tegayaan? Way tegayaan. Waxaan rabaa ereygaas inaan ka jawaabo walaalahay qaaraha yidhi shalay way tegayaan. Sharci baa adduunka yaalla, international organizationska laga dacweynayaa, xaggee bay marayaan? Haddii hadda maalmo ay ku sii nagaadaan ay helaanna sharci darray ku joogaan. Ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay oo maalin dhagax lagu eriyaa imaanaysa. Waxay la mid yihiin maraakiibta baddeenna boobta. Hadda soo baddeenna ma boobayaan? Ma sharci bay ku boobayaan? Ma itaal baan u haynaa? Laakiin maalin waxaa soo socota maraakiib iyo doonyo qoryo saaran yihiin oo aan leenahay oo aysan la diriiri karin oo ay uga carari doonaan baddeenna soo socota. The same thing will happen here. Isla taasaa dhacaysa. Ama maantay carar iyo sharcigu eryi, ama maalmay beenbeen ku joogi ayagoo dhagax sugaya. Taasuna waa middaa. Haddii khalad dhacay oo meelaha qaarkood khalad ku jiro oo lagu celceliyey, khalad iyo xaaraan dhacday adiga xaaraan kuuma xalaalaynayso. Ummadda dhan hadday tukan weydo, inaad tukan weydaa xalaal kuu noqon mayso. Waajibkaaga adiga mar walba kuu yaalla. Walaalayaal, marka waxaan hadalkayga ku soo koobi lahaa heshiiskii qodobadii xeerka ay soo gudbiyeen. Qodobkiisa labaad waxaan odhan lahaa ha lagu kordhiyo, waa qodobka mamnuucaya DP World iyo shirkadaha hoos yimaada in lagu daro, iyo shirkad kasta oo dariiq aan sharci ahayn u soo marta heshiis ama maalgashiga Soomaaliya, iyo shirkad kasta magac kasta ha yeelato. Waxaan kaloo ku talinayaa oo in lagu daro qodobka saddexaad. Waxaa la farayaa dowladda in si deg dega loo gaarsiiyo xeerkan madaxda xukuumadda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ha lagu daro. Why not Ethiopia? Iyo Itoobiya iyadana in lagu daro weeye. Safiiradooda iyadoo qoraale loo gudbiyo weeye, in la yidhaahdo sovereigntyda Soomaaliya see u aragtaan, territorial integrityga Soomaaliya sidee u aragtaan, heshiiska kanu sharciyadda uu leeyahay sheega.
Ma hadli karaan. Safiirkaa loo sheegayaa, waa loo dhiibayaa qoraal, dowladdiisana intaasaa loo faraya. Hadday aamusaanna dacwo furan, hadday adla hadlaanna dacwo furan. Sharci baa adduunka jira, waxay samayn karaan ma jiraan. Hadda maxaynu ku joognaa innaga? Sharci baa ina celceliya, ma naf iyo nolol baa ina celcelisa? Sharciga ina celceliyaa celcelinaya iyagana oo xanibaya. Isla qodobka saddexaad faqradiisa labaad waxaa kaloo la farayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya inuu si deg deg ah baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed u horkeeno tallaabooyin iyo howlgallo xukuumaddu ay ku ilaalinayso sarreynta dastuurka iyo badbaadinta midnimada geyga Soomaaliyeed. Marka tallaabooyin, dee tallaabooyin miyaa la keena? Sharci inuu keeno wey, inuu keeno sharci cad oo lagu badbaadinayo qarannimada iyo gobonnimada Soomaaliya. Saddexdaa qodob iyo qodobkii ahaa, maadaama aynu wadaagno innaga iyo golaha shacabku, in lagu daro qodobkii kale oo laga hadlayay oo ayaga laftigooda xataa aan la wadaagno, in lagu daro labada qodob ay isla socdaan. Haba sharciga qoladii soo gudbinaysa ila waa isla soconaynaaye, in qoloba mar keeda kusoo darta ma aha, si wada jira qodobkaasna in loogu soo daro, in afartaa qodobna lagu kordhiyo. Meeshaasna waxaa weeye maanta waa kulan taariikhi ah xaqiiqdii. Xeerka magaciisa haddii dib loogu noqdo, anigu haddaanba hadlayo oo aan doodba keenayo, xeer waxaan ka keeni lahaa mawduucaba, mawduuca odhanaya xeerka dhowrista gobonnimada iyo midnimada geyiga Soomaaliyeed. War aan doodna ereyadaa naga qariya baan dhihi lahaa, laakiin xeerka dhowrista iyo gobonnimada saasaa lagu dhowri karaa oo positive ah oo wax meel fog eegaysa. Waxaan ahaynba in laga hadla ma ah. Diiday qofkii yidhaahdaa xeerka ereyga sidaan u qoran muxuu yahay? Haddaan anigu diidaya waxaan dhihi lahaa ereyga kan horta meesha ha laga bixiyo, saasaan dhihi lahaa. Laakiin xeerka iyo gobonnimada, dhowritaanka midnimada iyo sharafka Soomaaliya anigu waa diiday. Kii dhaha Alla igama dhigo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi.
Midnimada iyo wadajirka iyo walaalinimada Soomaaliya. Laakiin waxaan jeclaan lahaa magaca xeerka loo bixiyey, walaalkay Goonjeex uu ka hadlay, laakiin in lagaba dhigay ahayd diidmada iyo kasoo horjeedka Etoobiya iyo DP World. Marka la leeyahay midnimo in lagu soo qoro mayn, annagu midnimaanu u joognaa, maxaanu meesha u fadhinaa, maxaanu idinla joognaa haddii midnimada la ilaalinayo? Annakaa ilaalinayna, annakaa Somaliland kasoo jeedna, annagana doonayna in la walaaloobo, la isku soo noqdo. Calaamad baanu nahay, astaan baanu nahay, laakiin nagumaydaan ixtiraamin. Waxaa idinka muuqata caatifad iyo dagaal iyo degdeg iyo orod. Waxaad jebinaysaan oo aad ka hor imanaysaan walaaltinimada aanu idinla joogno. Runtii aad baan xoogaa u kacsanahay, ma doonayo hadalka inaan sii badiyo. Run haddii la sheegayo, soo ha la keeno xeerka, ha lagu soo daro Etoobiya. Xeerka haddaan Etoobiya lagu soo darin oo DP World keliya laga hadlo, waxay noqonaysaa ku tiiqsi iyo ku joogsi iyo ka hor imaad qaran dhan oo jira. Waynu ognahay Somaliland waa qaran jiray xilligii ay la timi calankeeda iyadoo qarana. Miyay jirtay markaa Galmudug iyo miyay jirtay Hirshabeel iyo miyay jirtay Koonfur Galbeed? Miyay jirin? Iyadoo qarana idiin timi, qarannimo waa in lagu qiimeeya, qarannimadeedina waa in lagu karaameeya. Laakiin maanta dekadii baa la dhisaya, Etoobiya barkaga ah, Etoobiya lalama hadlayo, Villa Soomaaliya degan tahay. Wallaahi waa wax aniga iga yaabiyey weeyaan taas. Taasna midaan qaadan karna ma aha. Xeerkan waa lagu degdegay, xeerkan ha lagu soo daro Etoobiya. Haddii aan lagu soo darin, micnaheedu waa inta halka fadhida ee Somaliland ka soo jeedaay kaca oo ka baxa golaha dhexdiisa laga baxo, sidaasay noqonaysa. Hana nagu kalifina taas. Marka walaaltinimadeenna iyo wadajirkeenna iyo astaantaanu nahay hana lagu qiimeeyo. Ha loo yeedhay ra-iisul wasaaraha, wuu joogay goobta, muu ka hadlo, muu Etoobiya la hadlo, ma Etoobiya hadda loo yeedho, mise waa sidii dee Qalbi Dhagax baa la dhiibay, ma ogeyn. Beriiraala la weeraray, ma ogeyn. Guriga Senator Cabdi Qaybdiid baa la weeraray, ma ogeyn. Tanina waa ma ogeyn miya? Waa mahadsantihiin. Guddi ha loo saaro xeerkana, dib ha loo dhigo. Asalaamu calaykum.
Waxaan rabay horta marka ugu horeysa inaan ka hadlo inay mahadsan yihiin golaha shacabka inay soo qoreen xeer ka hadlaya midnimada Soomaaliyeed. Waa sidii hadalka ayaka usoo dhigeen, xeerkana usoo dhigeen. Sidaan ognahay, intaanan qodobadeenna aanan gelin, waxaan xusayaa dastuurka waxa uu dhigayo oo dhan oo ay soo qaateen waa ku raacsana. Waxaan aaminsanahay 54-teenna waa idinla simanahay. Qof iga Soomaalisan ama Soomaali midnimadeeda iga jecel, haddii fartaag loo sameeyo, qofta ugu horeysa inaan noqonayo. Soomaaliya dhibaatooyin fara badan bay soo martay ilaa iyo xorriyadeedii. Weligeed maskax ay leedahay kuma ayan shaqaynin, laakiin hoggaamay lahayd, hoggaamo u sameeya visionka markaasaytow ummaddaasaytow uu rabo inuu ku hoggaamiyo. Maanta waxaa nala hor keenay annagoo aqalkii sare ah xeer dhahaya midnimada Soomaaliyeed. Midnimada Soomaaliyeed cid walboo ka soo horjeesata Soomaali ma aha, waana u aqoonsanaynaynaa inuusan Soomaali ahayn. Soomaaliya waagii ay jirtay in ama Ruushka la raaco ama Maraykanka la raaco, meel baan raacnay. Vision ha qaldanaada, ha saxsanaada, meel baan ku abbaarnayn oo aan ku aadanayn. Lixdameeyadii pro Italian iyo pro Ingiriis baan ahayn, visionna lagu hagay buu ahaa. Weli waxaan tan iyo shalayto aanan garanin visionka Soomaaliya ay u socoto iyo waxa annaga aan rabno iyo xaaladda aan taagannahay. Haddii la idhaho dhibaatada ka socota adduunka iyo geopolitikada, dowladdayda iyo qarankayga meesha uu ka istaagan yahay, meel baan abbaari lahaa. Waxyaabo aada u fara badan oo mugdi ku jira ayaa jira. Wadnahaygaana idinkaga hadlayaa. Ma waxaan Soomaalinimo iyo qarannimo ku difaacaynaa inaan isguruubaysanay? Ma qof kale lobby uu leeyahay iyo dano kale uu leeyahay ayaan gacanta u gelayaa? Shakiga badanoo igu jira waxa keenaya anigoo senatoor ah oo Soomaaliya baarlamaankeedii senatoor u ah inaanan ogeyn qarannimada maanta waxaan ku difaaco tayda ma ahane. Vision la isiiyey oo la iyiri ummaddaasna waan la dagaalsannahay, ummaddaasna waan la jirnaa, ma jirto. Laakiin waddanka Soomaaliya annagoo dhan baa iska wada leh. Soomaalina sidaan ogahay dad wada wadaniyiin wada waaye, sidaan anigaba u ahay. Laakiin maanta waxaana hor yaalla sharci Soomaali qadiyadeedii ay ku soo ceshan lahayd, Soomaali gobonnimadeedii iyo dadnimadeedii ay ku soo ceshan lahayd, laakiin waa kala dhiman yahay. Soomaaliya haddaan soo qaadno qodobka labaad, waxaa hadal aan ka qabaa heshiis kasta oo shirkadda Dubai Port World, DP World, lala galay waa wax kama jiraan. 8-dii sanoo ku-meelgaarka aan ka baxnay, adduunkoo dhan baan tegaynay, Ethiopiaan tegaynay, Africa oo dhan aan wada tegaynay, Yurubaan tegaynay. Soomaaliya ha la maalgashtaan lahayn. Sharciyadii aan ku niri ha la maalgashto waxay ku dhignaayeen maanta golaheenna ma yaallo, waxa aan difaacaynana ma garanayo. Soomaaliya ha la maalgashto, Soomaaliya ha la booba ma aha. Soomaaliya ha la maalgashto, Soomaaliya ha la dhisa waayo. Waddan jirayaan nahay, waddan jiraanu nahay.
Dastuur cusub baan qaadanay, system baan ka guurnay, system baan u guurnay. Dowlad goboleedyaa jira dastuuro wada leh. Ma ahan gobolaysi, ma ahan qaraabaysi, si dadka senatoorada qaarkood ee afka ay ku dhufteen. Soomaaliya Berbere anaa iska leh. Walaashay Muna waxay tiri hana la qadariyo. Aniga waxaan dhihi lahaa, Muna, Berbere igama lihid adiga. Berbero waddan Soomaaliyeed waaye. Sidaadan Boosaaso kaaga lahayn, sidaanan kaaga lahayn Xamar, sidaadan Marka kaaga lahayn, sidaanan Baraawa kaaga lahayn. Horta hal wax aan isla fahamno: 54-teenna meesha joogta Soomaali baan matalaynaa. Waxaan rabaa inaan ereyadayda aan ku daro sharcigaanaytana la hor keenay waa opportunity maanta horyaalla inaan Soomaali waxay tahay runta aan ka sheegno. Waxaa la yidhi heshiis hal shirkad ah. Soomaaliya waxaan ogahay ilaa iyo 20 iyo 2011kii baan kusoo noqday, shakhsiyaal inay la galaan dowlado xiriiro ama waxaanan sharciga ku salaysnayn. Aniga waxaan dhihi lahaa sharcigan siduu yahay yaan loo qaadanin. Waxaan dhihi lahaa waxa lagu daro. Hadday inteenna meesha qaylinaysa ama ooyeysa ama wadnaha laga hayo oo dhahaysa Soomaaliyey saan baan nahay, waana la boobay, waa in lagu daraa heshiis kasta ee ka soo horjeeda dastuurka oo aanan loo soo marin ee Soomaaliya maanta lagu dhaqmo, waa in baarlamaanka lasoo marsiiya. Waxbana yaanan reere xaganin, ayaga annaga nooma imaanin, annagaa soo barinay. Waxa saxiixay waa Soomaali, waxa u tegay waa Soomaali, waxa raadsadayna waa Soomaali. Maalgashi baan rabnaa. Adduunka siyaasad cusub ayaa ku soo korodhay. Soomaaliya cid dan ka leh iyo inay Jabal Cali la tartami karto sheekadu meesha ma taalo. Waxa la isku haysto Gulf of Aden waay. Gulf of Aden haddii la isku haysto, dowladdayda waxaan ka sugayaa intay bannaanka timaado inay itiraaho block A-na waan ka soo horjeedaa, block B-na waan ka soo horjeedaa. Soomaalinimadeenna saasay ku jirtaa. Laakiin in hal sharci barlamaan keliya uu soo ansixiyo, aniga injineera ah, qol hadday furniture-koo dhan isku wada qaldan yahay, inaan hal ka soo bixiyey qolkaygii kuma hagaagayo. Halaa noo furan in maanta aan qaadanno xaaqin oo aan qolkeenna nadiifsanno. Waxbana DP World ayaanan lagu rafanin. Kuwo ka daran oo aanan ogeyn waxa ay la jiifaan ayaa nagu jira. Maanta waxaan u haysanaa Soomaaliya inaan annagoo Soomaali ah labadeennii calal iyo shanlaydeennii aan xiranno oo aan dhahno, okay, waddankeenna annagaa dhisanayna, beeraheenna annagaa abuuranayna, qof aanan sharci nagu soo marin ilbaabada waa ka xiran yahay. Maanta DP World haddaan ka bixiyo 90 DP World oo magacyo kala wadata aad dowlad goboleedka oo dhan joogta, dowlad goboleedka ilaa iyo federaalka, maalin walbaba cirkeenna, dhulkeenna, beeraheenna, baddeenna la gala. Maxaa ka duway DP World? Waa garanayaa waxa ka duway. Kuma raacsani 30% inay Soomaali lahaato, 70% ay DP World iyo saddex geesood contract lagu saxiixay lahaato. Khalad waaye, nul waaye, kamana yeelino. Laakiin waxaa loo baahan yahay hadday Soomaalinimo run ay naga tahay Maanta dacaskeenna aan gashanno, aan dhahno cid walboo Soomaaliya ka shaqaysa kontraatadii la siiyey null waay. Sabtida 7 o'clock baarlamaanka waa noo furan yahay. Ciddii aan u garanno hana soo marsiiso, aan aragno, waa u saxiixaynaa. Annaga horumar ma diidanin, ma diidanin Berbere inay dhisanto, ma diidanin Boosaaso inay dhisanto, ma diidanin Xamar inay dhisanto, dekadda Xamar, ma diidanin Ceelmacaan inay dhisanto, Marka inay dhisanto, Baraawe inay dhisanto, Kismaayo inay dhisanto. Waa u baahannahay, laakiin waxa ay ku dhismi karto pick and choose ma aha. Arrintaanayto arrin siyaasadeed waay. Hadalka la siiyey Maraykanka markii ama dowladahaasayto horumaray biil ay soo saarayaan, pork bill ay dhahaan. Waxaa rabtay, waxaadan rabin, waa la isku jaamgareeyaa, isku qaata waay. Annaga maanta midana haysata waxaa waaye, adoo Shukri ah, ma gobonnimadii Soomaaliyeed baad ka soo hortaagan tahay? Absolutely maya. Laakiin aqli baa loo baahan yahay. Soomaaliya maanta sharcigaanayto i hor yaalla waa ku soo ceshan karaa, laakiin waxaan ku soo ceshan karaa oo aan ku celcelinayaa oo aan idinka codsanayaa emotion inuusanna qaadin. Dad sharci dejiyaalo baan nahay. Siduu sheegay walaalkay, waxaan wax u saxiixayno waa kuwaan awoowayaasha u noqonayno, awoowayaasha kuwaan u noqonayno iyo ayeeyayaasha kuwaan u noqonayno. DP World ma qusayso, Black Water baa nala joogta iyo kuwo la wada mid ahoo dhan oo baddeenna riig inta saartay, haddaan qaldanahayna ha la iga raalla ahaado, shirkado la galeen Soomaali ah. Ma barlamaankay soo mareen? Waa maya. Aan cancel garayno, diyaaraan u ahay. Kulli aan ka wada bixinno, hana soo maraan, diyaar baanuunanahay. Xaqa saasuu ku jiraa, Soomaalinimada saasay ku jirtaa. Soomaaliya qofka ka naxaya maanta, Soomaaliya gacan nooguma jirto, 10% bay noogu jirtaa. Walaalaheen golaha shacabka aad bay ugu mahadsan yihiin inay bilaabeen. Sanad baan joogaa, sharci Soomaali loo dejinayo waa arkay, sharci gacan loo taagaya waa arkay, sharci qarannimo Soomaaliyeed aan ku tillaabsana dhahayo kan weeye. Laakiin kan waxbaana ka qaldan, waxbaana in lagu daro ay tahay. Aniga Shukri ah, haddii lagu daro ground zero in laga soo bilaabo, shirkad kasta ee sharci darro waddanka ku joogta waa inay soo martaa, waa u codaynayaa. Laakiin hal sharci keli, hal shirkad keliya uma codaynayo. Wabilaahi towfiiq.
Horta sharciga halka qodob oo aniga ugu muhiimsan waxay tahay oo loo baahnaa in si fiican loo fahmo sharciga. Cid kasta qodobkay doontay intay kala baxday ka hadashay. Sharciga si guud in loo fahmo xeerkan wax uu ka tegay ma lahan. Kaliya DP World ma haysto. DP World qaladkay gashayaa lagu ciqaabaa kaliya oo la leeyahay waddanku waa laga mamnuucay, intaas bay kaga jirtaa. Laakiin xeerkan wuxuu xeerinayaa ama uu difaacayaa qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed inay muqadas tahay, in hay'ado shisheeye aysan kusoo xadgudbi karin, in hadday hore ugu soo xadgudbeen ay hore u dhacda ay mar kale aysan dhicin. Madaxweynihiiyaa ka hadlay, prime ministerkaa ka hadlay, aqalkii golaha shacabkaa ka soo hadlay. Shaqo kastoo la qabanayo ama institution kastoo jiro ama wax kastoo la qabanayo, waxyaabo emergency way leeyihiin. Kulamada hadda oo aqalada, kulan aan deg deg ahayn buu xeersaadku u qoraya, kulan deg deg ah oo aan caadi ahayn, macnaha xaalad markaas timid ayaa la isugu yeerayaa xildhibaanada oo dastuurka noo ogol oo xeer hoosaadka noo ogol in la isugu yimaado oo go'aan deg dega la qaato. Way ku ammaanan yihiin walaalaheen maaragtaye golaha shacabka wadannimada iyo soomaalinimada ay sameeyeen iyo go'aanka degdega ay ka qaateen arrintan.
Asagoo deg deg ahaayee islamarkaasna aysan waxba ka soo tegin, ee hadday dastuur ahaan lahayd, hadday xeer caalami ahaan lahayd, hadday waxyaabihii loo baahnaayoo dhan ay soo cuskadeen. Shalay, I think, waxaan u malaynaa Senator Xuseen Sheekh Maxamuud inuu ahaa waxa si fiican noogu dhigdhigoo yidhi qaladkii hore u dhacayna wuu ka dabatagayaa, qaladaadka dhici doonoo soo socdana wuu ka hortagayaa sharcigan xeerkan aqalka nooga yimid golaha shacabka. For example, aniga hadda waxaan kasoo jeedaa state Galmudug. Dadka dhibaatada usoo socoto oo ka hortagayaan ka mid ahaa. Dekadii Hobyaa ii diyaarsan, dekadii Mareegaa qadka kusoo jirto, dekadahaasoo dhan inay DP World la wareegto, ay caqabadihii hore ay usoo samaysay ay ka samayso ayuu ka hortagaa sharcigan. Waanu ku qasbanahay wax allaala wixii dhib u keenaya dadka aan matalo in maaragtay ay dhaxal gasho. Waa sharci maaragtay taariikhiya, waa sharci loo baahan yahay, waa sharci hadhowtii baarlamaankii 10aad markaan ka tirsanaa go'aankii aan ka qaadanay midnimada iyo qarannimada iyo badbaadintii waddanka aan badbaadinay ka hadlaayo, oo hadhowti annaga aan rabno inaan maaragtay taariikhda ay noo gasho. Haddaan usoo gudbo waxyaabihii laga hadlayo oo loo yeelayay oo weaknesskii ama laga caqabadaha uu leeyahay sharcigan, markii shaloo dhan laga hadlaayay ilaa ay hadda wax sharciya oo saxa oo loo soo daliishaday oo ka hor imaanayay sharcigan maanan arag. Waxyaabaha loo soo daliishaday waxaa ka mid ahaa in laga hadlo national issue. Jubbalandaa laga codeeyey, markaasay baarlamaankeedii dhaqan galay. Jubbaland waa Soomaaliya, ma ahan hay'ad shisheeye, ma ahan waddan shisheeye oo annaga go'aan noo qaato ma aha. Waxyaabahaas maaragtaye wax oo caqabad ku noqon kara ama justification noqon karo oo aan kaga hortegi karno sharcigan ilaa ay hadda ma aanan arag ani ilaa shalay. Waan ku faraxsanahay dadku ugu dambeeyey oo ka hadla inaan noqdo, markee hadda waxaan hubaa in aysan jirin waxyaabo ceebaada ama caqabada sharcigan oo leeyahay oo ay caddeeyeen dadka walaalaheeya oo ay meeshan soo saareen. Sharciga si generaaliya wuxuu uga hadlayaa shirkad kasta, waa qodobka labaad farqadiisa koowaad hadda oo meeshaan ku qoran. Qof kastana waxay ka dhawaajisay why DP World keligeed loo haystaa. Keligeed lama haysto, ee waxay ku soo dhacday dabinkii ay ku soo dhacday, qalad bay naga gashay DP World. Qaladka ay naga gashay qodob ayada ciqaabayo oo waddanka ka mamnuucaya ayaa ku qoran keliya, laakiin in generally qodobada kale oo ku qoran oo dhan waa qodobo guud oo waddanka iyo dadka iyo hantida Soomaaliya difaacayo. Waxa hadda qaladan ugama jeedo. Midda kaleeto aan rabay inaan ku daro waxay tahay, annaga hadda hal sanaan jirna, hal sharciyaan baasgareena, halka sharcina hal maalin aan ku baasgareena. Sharciga isgaarsiintu ahaa. Sharciga isgaarsiinta waxaa lagula xisaabtamayay shirkado Soomaali ay leedahay. Maantana maanta ku saddexa waxaan maraynaa shirkad caalamiya oo waddan shisheeye uu leeyahay qalad ay naga gashay baan 3 maalmood isugu soo laalaabanayna. Ay ahayd in maalintii koowaadba aan go'aan ka qaadano. Guddoonka ayagana waxaan leenahay midnimada Soomaaliyeed iyo horumarkeeda iyo difaaca dalka waa muqadas, laalaabna lama gelin karo. Shuruucda aad nagu hogaaminaysiin iyo qaabka aad wadiin ka taxadara. Aada u mahadsantihiin.
Waxaan filayaa doodeennu waxa ay qusaysaa xeerkan oo loogu soo kafarkiisa ay ku qoran tahay gobonimada iyo midnimada Soomaaliya. Gobonimada iyo midnimada Soomaaliya iyo uurku jirta kofarka ka hooseysa wax isquseeyaba aniga aragtideeda maaha. DPO waa hay'ad bareefada oo macaash raadis ah. Deegaanka ka soo jeedaa, mudana guddoomiye, mudanayaal, waa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan filayaa cadadkoodu waa 4 milyan oo maalqabeena ah. DP World ayaa Soomaaliya gobonimadeedii, gobonimo horta waxa weeyaan de waa xorriyad. Macnada gobonimo waa xorriyad, wax kale ma aha. 4 milyan oo khaliijiyiin ah oo milyaneeris oo inay dhintaan baan ogolayn baa Soomaaliya gobonimadeedii gumaysanaya. Maan fahmin ujeeddada.
Marka waxaan odhan lahaa coverka warqadda sare guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka uu soo raaciyey iyo uurku jirta ismaba lahaba. Shirkad laga mamnuucay oo aynu kaga cabanayno inay saami inagu yaraysay ayaan filayaa, iyo gobonimadeeni iyo midnimadeeni isma laha. Labadaasi waxaan filaya inaan iswaafaqsanayn. Mudane guddoomiye, waxaynu nahay Soomaali, waxaanu ka tirsannahay golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waxaanu ka soo jeedaa gobolladaas ay ka jirto ay ku Ilaahay ku abuuray dekedda Berbera. Mudane guddoomiye, senator ama xildhibaano, ma suurtagal baa inala ka waayay? Alaysa minana rajul wadani? Qof wadaniga oo waqooyi ka soo jeeda Cabdi Xaashino ku dhow ma jira miya? Ma jira miya? Ma lihin qof wadaniya oo midnimada ilaalinaya oo Somaliland ka soo jeeda naguma jira miya? Gobollada kale koonfurta dowlad goboleedyada usii kala baxbaxay, barnaamij kastoo quseeya waa laga xishoodaa oo waa laga hamradaa, waxaana lagala tashadaa cidda hogaamiyaha ama siyaasiyiinta u ah. Waxaa jooga shan mise lix hay-addii fulinta dalka federaalka Soomaaliya soo maray oo kulligood aqoon-yahana ah, siyaasaddana ka gaaray ra'iisul wasaare ku-xigeen. Waxaa jooga Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, waxaa jooga Carab Ciise, waxaa jooga Ridwaan, waxaa jooga Maxamed Cumar Carte Qaali, waxaa jooga Khadro imika jooga, waxaa jooga guddoomiyihii maxkamadda sare, waxaa jooga guddoomiyaha aqalka sare. Kulligood deegaankaasi kasoo wada jeeda. Waa loo quuri waayey in loo yeedho oo lagala tashado, la yidhaahdo deegaankiini dhibtaasaa ka timi, maxaan ka yeela? Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu way u quuri waayeen, caadifad bay ka kiciyeen iskuul buluusiya. War waxaasi soomaalinimo maaha, nagama wadanaysan idin. Lixdankiina annagaa idiin keennay, iminkana annagaa idinku dhex baktiyayna, annagaa idinku dhex dhibaataysan. Looyar baanahay, dhowr iyo toban kunba bishii soo gelaysa, lacag $3,000 baan ka qaata. Maxoolaa igu siyaaday mise waxaa igaga dhacay? Ninbaa inankiisa mascunayoo ah masku soo socdo, arkay inaanu dhalay. Nin adeerkiisu ag fadhiyey ayaa inankii maskii ka riday. Inankiiba adeerkii wuxuu ku yidhi, adeer, waad sigatay, aabbahaa maskaas wuu ku cuni lahaa ee uu kaa riday, uu kaa gaadhay. Aab adeer buu yidhi, aabbahay iimuu tudhaynin ee wixii wax cunoo dhan buu necab yahay. Dowladda dhexe iyo iskuul buluusiye iyo wixii ka dhacayay iyo aqalka shacabka noomay tudhaynine, wixii wax cunoo dhan bay necab yihiin dowladda dhexe. Ciidanka ugu badan naato Turki baa iskale. Base buu ka samaysta. 100 milyan buu sii socdaa dadkaasi oo wada aqoon-yahana. Dhowr iyo 20,000 buu mara, dhowr iyo 20 milyan buu maraya ciidanka tababarada Turkigu. Bayska ugu weynaa adduunyada ayaa ciidanka ugu badnaa ee naato oo dhan ayaa Muqdisho kula bays ciidan. Muqdisho meena Soomaaliya ahayn, meena dalkeenni ahayn, Maraykanka kule. Intii madaxweyne Farmaajo xilka hayoo dhanna way wada jirtay. Anugu dekadda Muqdisho horumarka laga sameeyey faraa la geli maayo, diyaar baanu ah, sharci darro kastoy tahay iyo airportka Muqdisho. Waay Xildhibaanada Soomaalinimadu qaaday ee DP World eryanaya iyo shirkadaha yaroo hoos yimaadee Kisma ee Boosaaso ka wada qandaraas ka wada qaata, maxaa loo eryanayaa? Soomaalinimada dee Boosaaso iyo Hargeysa waxay u baahan yihiin dad bay xukumaan, dadkoodii maalgelin bay u rabaan, ama dowladda dhexe Gadar iyo Turkiga lacagtooda waxa ka siiso ama haddayso. Maaha in Gadar loo lugaha loo qabto dee Boosaaso iyo Berbera ma aha. Waxaan aada ugu hambalyaynaya sanatarada xalaasha ah ee reer Puntland ee sida Soomaalinimada ah noola dareemaya waxaanu dareemayn. Mudane guddoomiye, Soomaalinimadana annagaa jecel, Soomaalinimadana annagaa keennay, Soomaalinimadana annagaa ku dulmanayn, annagaa iman rabna inaanu ku dulmanaano, annagaa raadinayna nin gurigiisii aanu ugu nimi soo nagama Soomaalisana. Annagaa dulmi ku qabna, dadka iyo kaga soo go'nay, nalaku caayayaa, ku gaajoonayna, ku baktiyayna, ku cabsanayna, inaan gurigiisii oday gurigiis joogaa igama Soomaalisana. Waxaa meesha ku qoran waanu caddaynaynaa. DP World yaan la eryanin. Somaliland culimadeeda ayaa ka hadashay, baarlamaankeedaa ka hadlay, shacabkeedaa ka qaylinaya. Caadufadii iskuul buluusiya ka dhacday iyo tii aqalka shacabka ka dhacday, labadu waxay dib u celiyeen dadkii bay raaciyeen dadkii 30 ka qaatay. 30 baanaan diyaaro ahayn, 30 baanaan u dagaalamayno, u ordaynin, laakiin sida wax u socdaan maaha sax. Ummad baanu nahay, sida loo ixtiraamayo ummadaha kale gobolladooda wax looga weydiinayo ayaan rabnay wax nooga weydiiyo. Mudane guddoomiye, aqalkan qaraarkan iyaga oo xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ay dadfaha haystaan oy leeyihiin nagala tashada, wax naga weydiiya, halkaad joogtaan baanu idinla joogna, waxa qabtaan baanu idinla qabna, waa idinka Soomaalisannahay, ayaa la iska furfuray. 4 saacadood gudahood ayaa gobonnimadii lagaga hadlay iyo midnimada Soomaaliya 4 saacadood. Waxaan ku talinayaa Soomaaliya hadday cadow leedahay, Soomaaliya haddii looga baqaayo midnimadeeda in wax la yeelo, Soomaaliya gobonnimo, gobonnimo waa xornimo, haddii looga baqaayo meesha khatarta ku ah Soomaaliya waa la yaqaanaa. DP World yaan la eryenin, yaan carabka laga duwin meesha wax yaallaan ee cabsida jirto. Ha loogu noqdo si Soomaalinimo ah, loogu noqdo, ha laga wada hadlo. Waxaan intaa ku darayaa, kusoo gabagabaynayaa, mudane guddoomiye, mudanayaa, doonyana lagu eryan maayo haddaan 1000 hub helno. Ninka meeshan la qaatay, dowladaha seexday, 1000 sanoo dambe hubkoodana heli mayno, xoolahoodana heli mayno. Intaan sidan nahay, inanka Berbera u dhashay baa dooniyo hub laguu soo siinayaa, ma badweyntaa isku dilaysaan dabeeto? Kii Soomaaliya u dhashay baa wato ood ku dartay adigu, idinkaa ku dara, golaa shacabkaa kusoo daray, idinkuna idinku dartaan baa rabtaane. Inankii Somaliland u dhashay baa diyaaradayo hubka lasoo siinayaa oo kii Xamar laga diray iyo Boosaaso iyo Garbahaaray bay isku dili doonaane, ma idinkaa kala saaraya dabeeto? Ila dadkii dadka dalkan lahaabaa iyagii waxaan aa ku qasabteen oo ogolaysiiseen, iyagoo diidan baa ku qasabteen oo ma rabna la DP World ma rabno, iyagoo labaa ku qasabteen. Madaxweynaha jamhuuriyaddu ku qasbay, guddoomiye aqalka shacabku ku qasbay. Waxa qodobka soo gunaanadaya waxa weeyaan, mada guddoomiye, qof kastaba qodobka lixaad shanaad wuxuu leeyahay ee qaraar ku jira, qofkii ama hay-addii Soomaaliyeed ama caalami ee ku xadgudubta xeerkan wa ahaa Waxaa lala tiigsanayaa xeerka ciqaabta iyo shuruucda kale ee jamhuuriyadda. Dalka iyo dastuurku miyay ka baxeen dimuquraadiyaddii iyo xorriyatal qowlkii? Qofka qaraarkan ka hadla waa qodob ku jira. Qofkii qaraarkan ka hadlaa waa dembiile, xeerka ciqaabtana la tiigsanaya. Soo ki dastuurku inoo ogolaanaya xorriyatal qowlka? Haddaan isa ku qanacsanin, maxaan uga hadli waayey? Miyaana shakhsi Soomaali ahayn? Sidaan dembiile ku ahay haddaan ka hadlo? Qodobkaas si totally baa wuxuu ka hor imanaya dastuurka, dastuuriyan buu ka hor imanayaa. Waa laga hadlayaa, weligeed baanu ka daba qaylinaynaa. Xeerka ciqaabta iyo xeerka shaydaanka wixii la rabaa isku mariyo, dastuur baa ii ogol inaan hadlo oon ka hadlo xorriyad, si xorriyad aan u hadlo. Aad iyo aad baan idiin salaamay.
Ka hadda waxaynu xeerkii baynu u codaynaynaa. Inta ogol gacantaa taagtay xeerkaas sidiis. Okay. Haya, la soo tiriyo. Ha la soo tiriyo. Dejiya. Inta diidan gacantaa taagto. Dejiya. Inta ka aamustay gacanta ha taagto. Dejiya, hala keeno tirada. 28 ayaa xeerkii oggolaatay, 6 baa diiday, labana way ka aamustay. Sidaa la ajligeed sharcigaa sidaas ugu hirgelay. Waad mahadsantihin. Waxaan hal erey ayaan odhanaya. Waxa weeye, waxaynu nahay baarlamaan baynu nahay. Baarlamaanna waxa weeye fikirka waa lagu kala duwan yahay, waana la doodaa kolkaa, laakiin xasaasiyaad in la qaado ma aha. Waxaan idinka codsanayaa murankii iyo isjijiidadkii halkaa haynagaga dhammaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guddiga joogtada ah, guddoomiyaasha guddiga joogtada ah, waxaan ka codsanayaa inay soo celiyaan, waa loo qeybiyey baan filayaa qorshihii shaqo ee aqalka, yacni inay soo celiyaan hadday wax ku soo dareen, ya inay inoo keenaan. Shirkuna waa inoo xiran yahay.